Sheekh Najax Xuseen oo imaamka Masjidu Cali Mubaarig oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta khudbadiisii Jimco ku soo qaatay faa'iidada ay leedahay in wanaagga la isfaro, sidoo kalena xumaanta la iska reebo, isagoo ugu baaqay shacabweynaha Somaliland inay ka shaqeeyaan sidii waxa xun la isaga ilaalin lahaa, kuna daydaan dhaqankii rasuulkeennii suubanaa.
Ummadda inay yar iyo weynba ka wada shaqeeyaan, madax iyo minjaba inay ka wada shaqeeyaan, waa shaqadii ambiyada oo ah inay dadka wanaagga ugu yeedhaan, xumahana ay ka reebaan. Dadka wanaagga loogu yeedho, xumahana laga reebaa, waxay ka mid tahay wadiifadii ama shaqadii ambiyada. Shaqo la qabtana waa shaqadii ugu wanaagsanayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay isagoo ka warramaya ayaa waxau lahaa: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Waxaa tihiin ummad la soo saaro, ummaddii ugu khayr badan. Maxaa khayryadiiyo wanaagga lagu helay? Culimmadu waxay yidhahdeen waxyaalaha lagu helay aayaddaba ku cad waxay tahay dadka ayaad wanaagga faraysaan, xumahana waad ka reebaysaan. Ilaahay mar kale waxau leeyahy: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Haydinka mid noqoto ummad dadka wanaagga khayrka ugu yeedhaysa oo dadka wanaagga faraysa, xumahana ka reebaysa. Kuwa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin waa ulaa'ika hum almuflixuun, inay yihiin kuwa liibaanay. Shaqadan ah in dadka wanaagga loo sheego, xumahana laga reebo, shaqo u gaara maaha inta culimmadaayoo keliya, dad gaara uma ah. Ilaahay wuxuu tilmaamay dhammaan mu'miniinta oo dhan. Markii Ilaahay tilmaamay wuxuu yidhi: almu'minuuna waalmu'minaat. Lama odhana culimmadoo keliya, lama odhan ardayna, lama odhan aqoon-yahan, lama odhan, waa dhammaan ummadoo dhan shaqada looga wada baahan oo ah in samaha la ysfaro, xumahana la yska reebo. Mas-uuliyadda u horeysa waxay saarantahay madaxweynaha inuu dadka wanaagga, wixii wanaagooda ah, maslaxadooda ah, dantooda ah, inuu ummadda kala ku hogaamiyo. Wixii khayrku ku jireen, weliba shareecadeenna ee kitaabkeena ugu horeeyo, waa inuu ummadda ku hogaamiyo, ummadda ugu baaqo. Waayo mas-uuliyaddiisa waxa ugu horeysa la weydiinaya qiyaamada waxay tahay ugu horeysa: ummadaada diintoodii ma u ilaalisay? Waa mas-uuliyadda koobaad ee la weydiinayo. Qof kastoo xil qaadana, intay doonto ha noqotee, waata laga weydiinayo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Dhammaantiin waxbaa laydin raaciyey, qof kastana wixii la raaciyey mas-uul buu ka yahay. Nebigu wuxuu ka soo bilaabay alimaamu raaci, imaamku raaci buu yahay oo madaxweynihi, ama imaamka muslimiinta oo dhan ha noqdo, ama meel gaara madaxweynaha ka noqdo, ama dowlad gaara ha u noqdo, isagana waa la weydiinaya baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaama. Ilaahay baana weydiinaya, waayo qof walba keli baa lagu soo saaray sida keli loo abuuray. Ilaahay baanu keligii la hadlaya: laysa baynakum wa bayna Allahi turjumaan. Innagiyo Ilaahay waxay noo kala turjumaanaya ma jirto. Qof walbana wuxuu kasbaday ayuu la tegayaa qiyaama. Marka madaxweynahoo kale wixii wanaag oo kale inuu ummadda ku hogaamiyo, wixii ummadda diintooda waxyeelaya xumaanana inuu kala dagaalmado oo ka hor istaago, maadaama suldada iyo awoodii uu haysto. Xumaha siduu uga hor istaago, inuu ka hor istaago, waxaas waa xumaan, waa mamnuuc. Ciidamadiisa iyo junuubdiisa iyo awaartiisa inuu diro yidhaahdo arrinta noocaasa waa arrin munkar, hala qabto. Xataa haddaanu aqoon lahay waxyaalaha qaarkood oo culimmada iyo ahlu dikriga ha weydiiyo: ashyaada noocan oo kalea shareecadu maxay ka qabtaa? Ma ku bannaantahay sharcigeeda mise kuma bannaano? Ummadda inta kale oo dhanna waa dhammaantood waxa la yidhi qof walba wixii la weydiiyaa ka mas-uula. Ay meeshii loo dhibay mas-uul, wasiirku shaqadiisuu mas-uul ka yahay iyo ummadda maamulaya. Qofka gurigiisa aabbuhu carruurtiisu mas-uul ka yahay, hooyadu wuxuu ilaa uu rasuulku hooyadii soo gaarsiiyey uu gurigeeda ayay mas-uul ka tahay.
Waxa ugu horraysa mas-uuliyadda lagu qaadayana waxay tahay in dadka wanaagga la faro,